Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa waxuu halkaas u qaybgalayaa shirka caalamiga ah ee horumarinta arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada dhalinyarada iyo sidoo kale sidii hore loogu socon lahaa, maadaama cudurka coronavirus uu saameeyey waxbarashada adduunka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu shirkaas ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo xaaladda waxbarashada Soomaaliya, midda doorashooyinka iyo baahiyaha guud ee xilligan ka jira guud ahaan Soomaaliya, isagoo sidoo kale diiradda ku saari doono sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, qaar ka mid ah wadamada caalamkana ay kaalin weyn ka geysan lahaayeen, taageerana ay ka siin lahaayeen horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magaalada London kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, islamarkaana uu kala hadli doono marxaladaha doorashada ee xilligan lagu guda jiro iyo sidii wadamada madaxdooda ee shirkaas qaybgalaya ee taageera dhinaca doorashada ah, maadaama haatan doorashada marxaladeeda la gudagalayo, ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kalana qayb qaataan si dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, maadaama xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Roble ay markaasi horkacayso doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in shirkaas kadib iyo kulamadaasi uu si deg deg ah ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama uu horkacayo howlaha doorashooyinka ee dhowaan dalka ka bilaabanaya.